Marka de khasaarihiisa war kama hayo wuxuu geystay, laakiin dagaalku de kolle anagu Qorlugud annagaa iskale waa qabsanaynaa. Waana ka waxa wixii SSC Khaatumo kasoo horjeeda waa iska guurayaan, dhulka waa ka guurayaan. Taas waa taa.
Midda kale, garaadka anigu waan soo dhaweynayaa hadalkiisii ummadda Soomaaliyeed uu ku yidhi: "War ummadda Soomaaliyeeday, yaana lagu fiirsanin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse." Marka waa run, waan soo dhaweynayaa, waayo garaadku waxa waaye waa spiritual leader oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu wuxuu u yahay hogaamiye maaragtay ruuxi ah. Marka xafadahullah waracaahu baan leenahay. Marka waxaan leenahay oraahdiisii ahayd galab dagaalka ayaan ku celcelinaynaa, ha la iska celiya nimanka SNM, maaragtay guryahoodana ha loogu tago oo dhibkay idiin geysteen mid ka daran waa in loo geysto.
Nimankaa Asalam oo diiday waxaa weeye nabadda diiday, wuxuu inii geystay in leegu geysta. Bini'aadanku Soomaali waxa weeye kal xishoota male, kal baqday leedahay. Dadkana waa is yaqaanaa, weligii waa is yaqaanay, waana is aqoon doonaa nin walba. Soomaalina waxa weeye cid rabta wanaag maba muuqataba, waaba yaraatay. Wixii wanaagga rabay waa yaraaday, wax yar dad yar oo masaakiina mooyaane waxa kale dhibaatay rabaan. Marka ciddii waxa weeye dowladahan Soomaaliya laga sheegaya oo macnaha maamullo iyo waxaas, maamul kasta waa been, xitaa ta Soomaaliya Xamar ka jirta oo la leeyahay waxbaa 4.5 ku dhisan. Anu waxaan qabaa inay beela ku dhisan tahay. Soomaalidu qabyaalad iyo wasakh bay ku dhisan tahay. Marka waa in layska celiyaa, waa in guryahoodii laga baroortaa, sababtoo ah iyagaa diiday. Waxaa weeye qaar baa waxay ku leeyihin waxaanu nahay reer hebel baanu nahay, nabad baanu rabna. Haddaad nabad rabtid bannaankaa istaag, waxaad tidhahaa wiilkaygii anugu annagaa bannaankaanu ka joognay, hanala nabadgeli. Ninkiisaa yidhaaha oo bannaankaa istaaga oo iscaddeeya, dee mar horaa la arki lahaa. Midda kale, 6 bilood baa la abhinay, maanta abhin dambe ma jirto. Soo wad baanu leenahay, cid walba hays barato, hays aragto. Wixii wanaagga diiday waa inay xumaanta dhadhamiyaan, ay waxaa weeye ay ogaadaan inay xumaantu ninna aan wanaaggu la dhalan, nin walba wixii maaragtay xumaantu ay u goyso marka uu dhadhaminayo. Deegaanadana dadkii Ilaahay ku abuuray uunbaa joogay, cid kale oo joogaysa male. Ninkii laga keenay Xarshin laga keenay iyo kii laga keenay muxuu ahaa buurihii Berbere laga keenay, waa inuu buurtiisii ku noqdaa isagoo ooyaya weliba. Waa inay ka baxa.
Maya, aad iyo aad inaad Jamaalo. Hadda dusha waxaan soo dhigay maanta dee sessionkii Congresska ka dhacay, Jamaalo. Wadiga arkaya dee waxa laga soo saaray. Nimankan waxay rabeen dagaalkan Laascaanood inay isku lifaaqaan waddanka China inuu ka dambeeyo. Waa xusuusataa dhowrkii bilood dagaalku markuu bilaabmanaya, habeen iyo maalin bay nimankan aamusi waayeen. Nimanka Maraykanna waa taqaantaa, kelmadda China markay maqlaan dee waa khad cas buu iyaga u yahay. Niman senators oo xaggan u fadhiya, congressman baa isu yimaaday, iyo nimankii caloosha waaweynaaye dee caloosh u shaqaysayaashii Hargeysa iman jiray, lacagta maatada laga qaaday iyo masaakiinta laga horreeyo canshuurta ee boqolaalka kun lagu bixiyo halkii tweet baa nimankii baa say ugu akhrinayeen amendment baa la galay. Waxaa la rabay agreementkii in wax laga bedelo oo dib lagu soo celiyo siduu ahaa. Sababtana argagixisaa lala dagaalamaya oo waddankii China iyo argagixiso iyo Dhulbahantii baa maanta isbahaystay. Dee way noo dhammaatay haddaan nahnay annagu beesha reer Sheekh Isaaq. Odaygan Ciise Kayd la yidhahdaa meesha yimaadee Maraykanka, annagu markiiba annaga iyo groupka la yidhahdo United Somali Alliance ee ka shaqaynayay howlahan, meeshay cagta dhigaanba nimankii xildhibaanada noo fadhiyay gobollada annagu deganahay waan la shirnay, waan la fadhiisanay, qadiyadeenan tusnay. Welibana hawlihii ay soo qariyeen xuquuqul insaanku baa la tusay. Oo dee waa taqaanta iyagu dee waxay haystaan wax la yidhaahdo G5 clearance inta ugu badan oo warka annaga inta annagu u gudbininba niman baa usii sheegaba. Markaa shir la qabanaysa xildhibaanka waa la brief gareeya xildhibaanka, nin isaga u shaqeeya brief gareynaya, wax walba tusaya waxa meesha ka dhacay, siduu noqon dee qof oo dee well informed. Waata maanta la joojiyey dee amendmentkii oo dhirbaaxa lagu dhuftay, Qorluguna tii oo kalaa ka dhacday. So dowladda SSC Khaatumo mar kasta dagaalku waa laba baalo buu leeyahay. Midna waa mid siyaasiya oo dowladda Xamar marka ku arna inay ka leexanayso mas'uuliyaddeedii in sidaa iyagana dibadda loo dhaliilayo. Nimanka Maraykan noo fadhiyana ama looyaradeennu ama qaryaayakeenu dee marka aragno nimankaasoo raba dee international politics inay iyaguna saas nagu label gareeyaan dad oo dee argagixiso la shaqaysiiyo wax oo dee caqliga gelaynin, iyagana waan la dagaalamaynaa.
Dagaalku meel kasta uu ka socda, xabad keliya maa dagaalku. Dagaalku waa qoraal, dagaalku waa spacekan aan ku jirno, waa wacyigelintan, waa intaas oo dhan. Jamaalow inaadeer, waan kuu soo celiyo.
Ina Cabdiyaarow, kolley rag odayaalana waynala joogaan. Soomaali horta garta ma naqdo. Soomaali waxaan ogaaday inteeda badan inay eex ka samaysan tahay. Waxa weeye Soomaalidu waxaa fiican inay maaragtay cadaaladda ay u noqoto oo aan eex lagu akhrin garta. Dowladda Soomaaliya oo Xamar ka jirta, odayaal baa waxa adduunka ku buushgareeyeen, dowladduna iyaduna dirtay. Waxay tageen Laascaanood, waxay tageen meesha la yidhaaha Garawe, waxay tageen Hargey, Xamar bay ku laabteen, waa ka tageen, Hargeysay tageen. Maalintay Hargeysa tageen, tifiyada saxaafaddu ay maaragtay ay la hadlayeen baa ugu wardambeysay. Afkaa la qabtay odayaashii. Markay soo laabteen, waxaa la yidhi ma hadli kartaan, waayo odayaashu Soomaali, dad badan oo Soomaaliya oo dee luqadda Soomaaliga wax ku fahma oo aragtida Soomaaliga wax ku arka, waxay eegi lahaayeen dee odayaasha Soomaaliyeed oo weliba isimada cadaaladda iyo maaragtay luqadda ay ku hadlaan iyo waxay ka warbixiyaan. Dowladda Soomaaliya qarisay oo tiri odayaasha hadlinina, annagu dee nimankaa asalam waxay soo yidhaahaan iyagay u taallaa. Laakiin qarankii Soomaaliya oo diray oo adduunkuna uu ku buushgaraynayo uu kula socday, waxaa la yidhi hoos dhiga. Macnaha dowladda Soomaaliya waxay tiri hoos dhiga, waxaa meeshaa ka keenteen ha muujinina. Markaas Soomaali waxaa soo baxaysa marka laga yimaado adduunku macnaha dee luqadda uu ku hadlayo iyo qoraallada uu soo saarayo iyada meesheedaba iga dhig, Soomaali dhexdeeda waxaa soo baxaysa dowladda Soomaaliya inay diiday in odayaashii isimada ahaa ay warkooda caddeeyaan oo yidhaahaan ilaahow mayna yidhaahaan annagoo SSC ah kuwaasaa maaragtay dee gardaran oo khaladka wada. Ila Ilaahay baa xaqa bini'aadanku waxa weye kor waayeel waa wada indha baa leeyahay. Bini'aadanku waxa weeye waa khaliifatul ardi. Odayaashaasu waxay caddayn lahaayeen waxa ay soo arkeen cidda khaldan. Ilaahumay annagana yidhaahaan waa khaldan yihiin, laakiin warkay dhayda ka dhigi lahaan. Dowladda Soomaaliya odayaasha waxay tiri doon waxba ha caddaynina, warkoodii waa la qariyay. Marka dee taasaaba intaasaaba ku filan waxa weeye inay dowladda Soomaaliya ay maamulkaas Xamar ka jira oo waxa weeye ay nimankaas Soomaaliya dee ay qalinkeedii iyo waxa weeye wixii dee adduunka Soomaaliya loo aqoonsanaa ay iyagu gacanta ku hayaan, inay cadaaladdii Soomaaliya ay ka weeciyeen oo ka leexdeen oo halkaa eex iyo maaragtay dee uu dulmi jiro. Sababtoo ah hadday xitaa khalad ku soo arkeen kuwa deegaankoodii ku dagaalamaya, dee warkay caddayn lahaayeen odayaashaas. Marka halkaas wax badan baa khaldan, dowladda Soomaaliyana eex bay ka gashay. Marka annagu waxaanu taagannahay oo de hadday nimankaas la safatayna xitaa waxay ahayd ay tiraa war annagu haddeerba dee warkeeduna hadda wuu cad yahay. Dee adduunkii ninka la yidhaaho isimadii iyo siyaasiyiintii raggii tegey Nairobi meeshaas ay joogaan nimankaas reer galbeedka ah iyo nimankii la kulmay, dee waa aragtaan garaadkii warku dhayda ka dhigay, warkuna waa cad yahay. Innagii asalamna wax aynu isula harayno maya. Awalba dee waxba iyaguna inoolama harayn, annaguna waxba reeban mayno. Waa in la kala adkaado, waa in waxa weeye dhamacda afka laysugu shubo. Awalba waxa weeye laysma siinayn biyo, laysma siinayn. Marka nimankaas waa inay guryahooda ka baroortaan. Soomaalina nin walba deegaankiisa baa maanta lagu intiraamaya. Wuxuu geynay Xamarna wax aanu ka sugayno male, eex baa nooga soo baxa.